Waxaa la yidhaahdo waa wax Ilaahay uu bixiyo, mana ku xirna qanaacadu hanti fara badan. Alxayaatu ayiba, nolosha wanaagsan ee Ilaahay uu sheegay adduunyada qofkuu helayo, asal waxaa u ah alqanaacatu ayiba, alqanaaca iyo asal u ah. Walidaalika Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu Ilaahay inoo leeyahay: man camila saalixan min dakarin aw unthaa wa huwa mu'min. Qofkii camal wanaagsan la yimaada, rag iyo dumar kuu doona ha ahaado, isagoo iimaan leh. Ileen qofka camalka hadduu la yimaado wanaagsan uunan muslim ahayn, adduunyada unbaa xoogaa lagu dheefinaya, waxba uma gala aakhiro. Iimaan baa asal u ah camalka Ilahay inuu aqbalo. Maxaa Ilaahay yidhi aayaddaas? Falanuxyiyannahu xayaatan tayiba. Waxaan noolaynaynaa oo noolaynaynaa oo noolaynaynaa nolol wanaagsan. Waa adduunyada weeye dhexdeedaa nolol wanaagsan la noolaynaya qofka iimaan iyo camal saalixa la yimid. Maxay tahay noloshaa wanaagsan? Ileen waxaan arkaynaa dad qiimo leh oo iimaan iyo camal saalixa habeen iyo maalinba ku dhex jira oo gaajo iyo duruufi ay hayso, faqri uu hayo. Maxay tahay nolosha wanaagsan? Cali bni Abi Taalib wuxuu yidhi: alqanaaca. Ilaahay qanaaca ayuu ku arsaaqaya, ayadaana xaqiiqo ah inay tahay nolosha wanaagsan. Waxaadna ku ogaanaysaa dad malyaneero ah ayaa intay qoorta iskaga xidheen xarig oo meel iska soo laalaadiyeen bay isbaktiiyeen. Kuwo aqoon-yahano ah oo maalqabeenno ah ayaa guryaha dushooda iska soo tuuray. Kuwo ayaa hurdadii ka tagto waagu u barya iyagoo hurdo la'aan ah. Intaasna waa walwal iyo walbaha qalbigooda ku abuuran. Laakiin qofka Ilaahay markuu qanaaco siiyo oo uu aaminsan yahay dadka inuu ugu fiican yahay uguna wanaagsan yahay, alxamdu lilaahi buu leeyahay, si sahlan buu iskaga seexanayaa, si sahlanoo raaxale ayuu ku noolaanaya. Xadiidka saxiixa ah ee Bukhaariyo Muslim ay wariyeen, nebigu wuxuu leeyahay: laysa alghinaa can kahrati alcarab. Haninimadu ma ahan kahratu alcarab, amwaal iyo xoolo fara badan ma ahan. Nebi Maxamed baa odhanaya calayhi isalaatu wasalaam: walaakina alghinaa ghina annafs. Haninimadu waxa weeye naftaada Ilaahay inuu qani ka dhigo, inuu qani ka dhigo wey. Xadiidkaa wuxuu tilmaamayaa xoolaha Ilaahay uu ku siiyey gacantaadaas yeena soo dhaafin. Hadday qalbiga degaan oo xoolaha aad gacanta intay soo dhaafaan qalbigaaga ay meel ku yeeshaan, habeenkaasaa faker iyo walwal iyo musiibo kuugu horraysa. Qalbiga waxaa la rabaa qanaaca inay degta ayaa la rabaa.